Dagaal culus ayaa Boorama laga soo warinayaa, khasaarihiina waa uu sii kordhay, cusbitaalada waa ay buuxsameen, dhaawacyo iyo dhimashadana halkaas ayaa lagu kala bixinayaa. Xildhibaan Abiib oo halkaasi kasoo jeedana dadkii shacabka ahaa xilligan waxa ay ku tilmaamayaan nin caadaqaato ah oo dadkiisii ka doortay lacag iyo sidoo kale xukun. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu haynaa. Dagaalamayaal Al-Shabaab ahna waxaa lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Coos Weyne, deegaan la sheegay in ay ka tageen amaba ciidamadan oo ka tegay sida la sheegay Ceeldheer oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Sidoo kale Shariif iyo sidoo kale Farmaajo maxay ku heshiiyeen? Xaalado kala duwan ayaa xilligan dalka ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana weerar culus ayuu mar kale rakibanayaa oo uu siyaasiyiinta mucaaradka ku qaadayo. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Markaa idinkugu horreysa haddii ay tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si meel dheer uu u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa laga soo warinayaa xaalado kala duwan oo ay ugu horeeyaan dagaallo toos ah oo la sheegayo in xilligan ay dhex marayaan dad shacaba iyo ciidan ka tirsan kuwa booliiska ee Somaliland. Ka horse inta dagaalkan iyo faahfaahintiisa aan u gudagelin, halkay xaaladu ka bilowbatay, maxuuse salka ku hayaa dagaalkan Boorama ka bilowday oo gobolka Awdal ah? Warar aan helayno iyo xogo kala duwan oo isa soo taraya ayaa ku tilmaamaya dagaalkan in uu salka ku hayo buug lagu magacdaray Xeerka Ciise, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhayntiisa si weyn ay uga taagnayd guud ahaanba Somaliland. Waxaana buuggan la qorsheeyey kol hore, dadka deegaankana ay xaqiijiyeen in bandhigiisa uu noqon doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa kulamo ay la qaadatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta gobolkaasi ku abtirsada waxa ay go'aan ku gaartay in guud ahaanba la joojiyo bandhiga buuggaasi. Waxaase markii dambe dadka oo caro xoogan ka muujiyey ay sababtay in go'aan kale oo bedelan ay qaadato xukuumadda, taasi oo ah in buuggan lasoo bandhigo, laakiin magaalada lagu soo bandhigayo ay noqoto Saylac. Dadka deegaanka ayaa ka dhowr sugaya xukuumadda iyo war ay soo saarto oo ku aadan in buuggan loo fasaxo guud ahaanba dadkan si ay usoo bandhigtaan. Laakiin taa beddelkeed xukuumadda Somaliland ayaa ku adkaysatay in buugga bandhigiisa uu noqdo dhinaca gobolka ama magaalada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Saylac, halkaas oo ugu dambeyn dadka shacabka ah ee caro xoogan ka muujiyeen. Waxaana taasi ay dhalisay in habeen iyo maalin amaba 2 habeen iyo 2 maalin ay banaanbaxyo rabshado wata ka socdaan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadka waxaa la warinayaa geeriyooday inay kor u dhaafayaan tiro ahaan 10 ruux, halka tiro intaasi ka badanna la sheegayo inay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Xarumaha caafimaadka ee magaalada ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo la sheegayo in dhaawacyada qaarkood ee halista ah ee lasoo gaarsiiyey ay halkaasi ku geeriyoodeen, kuwa kalena la tilmaamayo in xaalado kala duwan oo aad u adag ay ku wajahayaan. Ciidamo militari ah oo Somaliland ka tirsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in lagu daabulayey gudaha magaaladaasi, taasi oo keentay inay sii kororto xiisadda, banaanbaxyadana ay kusii fidaan meelo badan oo ka mid ah magaalada Boorama. Xarumo ganacsi ayaa dab la qabadsiiyey, kuwaas oo dad shacab ah oo caraysan ay gubeen. Waxaana la sheegayaa in arrimahaasi oo idil markii ay dhaceen kadib xukuumadda ay soo saartay war ku aadan in banaanbaxyada la joojiyo rabshadaha wata, weliba ciidamo militari ah oo halkaas maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay ku daabuleysana halkaa laga saaro. Waxaana arrinta isu bedeshay in xal ama waanwaan laysugu dayo si banaanbaxyadan rabshadaha wata loo joojiyo, sidoo kalena looga fogaado khasaare intaa ka badan oo dhasha. Dhalinyaradu waxa ay qaateen hubkooda iyagoo magaalada lagu arkayo iyagoo hubsita, sidoo kalena ku hanjabaya in haddii Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Ciro, aysan ka laaban arrinta ku aadan in Saylac lagu qabto bandhiga buugga Xeer Ciise, ay dhibaatadu intaan kasii badan doonto. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka mid ah dadka eedeynta culus ay u jeedinayaan dhalinyaradan oo ku tilmaamay inuu yahay nin xukun jecel, sidoo kalena dadka deegaankiisa waa ku sasabaya hadalka madaxweyne Ciro ee ah in militariga Somaliland laga saaro magaalada Boorama, sidoo kalena rabshadaha la joojiyo. Taa beddelkeedse dhalinyaradu waxa ay sheegeen inay qaateen go'aan adag oo ah inay u bareereen meel kasta oo ay maraan magaaladan dhiig waa dhiig uu daadsan yahay, taasi iyada oo laga duulayana ay diyaar u yihiin si kasta oo buuggaasi bandhigiisa loogu qaban karo magaalada Boorama, sidoo kalena dadka deegaanka ay madax banaani u heli karaan ay ku dadaalaan. Boorama ayaa cagta saartay waddadii Laascaanood ee sanada ka hor looga saaray ciidamada militariga ah ee Somaliland waagii madaxweyne Muuse Biixi ee weliba ciidamada uu ku geeyey Goojo Cadde, oo noqotay xiro xusuus iyo sidoo kale markaasi dad badan ku reebaysa Mahadho, taa oo ay ka mid yihiin in taliyayaal lagu qabtay oo weliba kuwii ugu sarsareeyey ee Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool, iyo sidoo kale in ciidan looga qabtay Laascanood ama SC, taas oo xilligan qaarkood ay kala haystaan aanan xalna laga gaarin. Laakiin dhinaca kale taa beddelkeed ay socoto in Boorama haddana ay ka bilaabatay, lamana oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan iyo sidoo kale xiisadahan isdabamaray ee dadka shacabka ah iyo ciidamada militariga ah ee Somaliland oo booliisku weliba garab ay u yihiin kuwa militariga. Sidoo kale saaka waxaa la wariyey in magaalada laga maqlayay rasaas goosgoos ah. Waxaa daqiiqado kadib haddana la wariyey in dagaal toosa uu ahaa, inkastoo aan ilaa iyo hadda xog rasmi ah aan laga haynin, laakiin waxaa magaalada weli laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dadka shacabka ah iyo ciidamada booliiska ah ee Somaliland ee halkaasi lagu reebay ay isweydaarsanayaan. Xaaladda ayaa markasta isbedeli karta, lamana oga halka uu ku dhammaan doono dagaalkan, dadka deegaanka go'aankooda in dhaqanka ay dhexgeli doonaan iyo in kale. Ciro keliya waxa uu kusoo gaabsaday in militariga banaanka ay kaga baxaan magaalada, sidoo kalena xal waan waan ah la galo si loo qaboojiyo arrintan. Dhinaca kale arrintaas kaga tallaabno Boorama iyo guud ahaanba Somaliland oo iyadana dadka deegaanka inta badan hadalhayntooda sida waa siyaabooyin kala duwan ay isu soo tarayso. Dhinaca Farmaajo iyo sidoo kale Shariif, waa Sheekh Shariif, aanu eegno xaaladda siyaasadeed ee dalka iyadoo aad ay u cakiran tahay, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqayo in wakhtigeeda uu ku qabto doorashada muranna aysan gelin, ayaa xilligan lasoo warinayaa in kulamo kala duwan oo siyaasadeed ay dhexmareen madaxweynayaashii hore ee dalkan soo maray, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa labada madaxweyne la tilmaamay in arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen oo ay ka mid tahay doorashada in wakhtigeeda lagu qabto, xitaa hal maalin aanan loogu darsan, maadaama ay socoto haddana waanwa amaba hadal hoosaad oo ku aadan in muddo kororsi 2 sano ah uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in arrintaas laga fogaado lagana hortago, wax walba oo laga hortegi karana ay kaga hortagaan. Waa sidaan xogta ku helino ee weliba ilaah ka agdhow kulankan ay soo warinayaan. Waxyaabaha kale ee gaarka looga hadlay lama oga, laakiin xogo kale ayaa soo baxaya oo ku aadan in Farmaajo uu doonayo inuu ku biiro golaha samata bixinta iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin laba madaxweyne maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland ah, waa Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyo xubnaha golaha samata bixinta weliba kuwooda ugu sarreeya oo ay ku jiraan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Saacid Shirdoon iyo xubno kale oo weliba jilib culus siyaasadeed ah. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in aanan la ogeyn in xogtaas kulanka looga hadlay iyo in kale, laakiin warar soo baxaya ayaa sidaas sheegaya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan meel adag maraysa, lamana oga waxaa dhici doona December amaba Mayda soo aadan 15-keeda sanadka cusub 2026-ka oo keliya ay ka harsan tahay maalmo kooban. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aynu egno howlgal culus oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab looga furtay hub iyo sidoo kale saanad ciidan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo meel qiyaastii 50 kilomitr u jirta Ceel Dheer ah. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidamadan weerarkan ay qaadeen xilli habeen ah, taasi oo u sahashay in ay la wareegaan bar control iyo meelo gaadiidka ay lacago kaga qaadi jireen, sida ay soo warinayaan saraakiisha deegaanka ee howlgalkan qaybta ka ah ee weliba hogaaminayay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkaasi Soomaalida oo idil. Haddii qeybaha dambe aad nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibadaada la sii wadaagto muuqaalkan si aan u helno saaxiibo badan oo adiga oo kale u wanaagsan. Wixii kusoo kordhaa Awdal iyo guud ahaanba Booramana barnaamijyadiina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogtan hela. Waxaadse kaa codsanayaa in haddii markay kugu horreysay ay tahay ee aad nagu soo booqato halkan inaad nagu soo biirtaan. Mahadsanidin.